Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada inta ka joogta, haweenweynaha qurba iyo moog tahay qoqorjoog male ee xafladda maanta jooga, dhallinyarta, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Xafladdu waxay ku suntan tahay qurba joog, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo hoggaankii dadkii xisbiga maamulaya ka mid ah oo haweenku u badan yahay inay joogaan. Markaas saasaan dhammaantiin idin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta maalmahani casuumadu way badnaayeen. Casuumadaha bilaash u laydinkuma samaynine, waxaa laydinku sameeyey ka qaybgalka aad ka qayb gasheen dhismaha waddanka, oo weliba ay noo raacda haddana qaybta aada weligiinba ka qaadanayseen dhismaha xisbiga Kulmiye. Labadaasoo israacsateen iyaa moogtahay keentay in lagu celceliyo casuumadda. Idin odhan maayo moogtahay casuumadaan idiin samaynaye, dee idinkuna soo dadaal idinma odhan mayno oo kolka horeba idinkoon cidiba waxayd odhan baad weligiiba dadaali jirteen. Marka wixii lays odhanayey mar haddii casuumadaha lagu celiyey aad baa laysku yidhi. Hadalkana meeshani hadallo badan baa laga jeediyey, maanta hadal badani ma jireen. Waxaan idin leenahay dee annaguna halkaasaan ka wadaynaayo, waxaan moogtahay aan muujinaynaa xushmadda iyo sharaftaan idiin hayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadaalkiinna aada halkaa ka sii xoojisiin, ku xisbi ha noqoto iyo ku qarandhis ha noqoto, labadaba. Aada iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.